Dhowaad 1000 arday oo dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hiiraan ayaa maanta loo soo xiray imtixaanka dhexe semesterka jaamacadda. Ardadan imtixaanka loo soo xiray ayaa wax ka barata saddexda xarumood ee jaamacadda oo ay ku leedahay magaalada Beledweyne, waxaana isugu jiraan kuwo dhigta shanta maalin iyo kuwo dhigta Khamiista iyo Jimcaha Jaamacadda Hiiraan oo ah jaamacadda ugu weyn gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ardadan oo ay ka muuqatay dadaal badan oo ay ku doonayeen inay ku miro dhaliyaan yoolkooda waxbarashada ayaa imtixaanka ku galay kuwooda ugu badan hoolka weyn ee Jaamacadda Hiiraan. Cabdulaahi Cabdisalaan Cilmi, madaxa ardada Jaamacadda Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyay ardada maanta galaysa imtixaanka.
Sanad daraaseedka 2022-2023 semesterkiisa koowaad waxaa maanta iyo isbuucyadanba noo socday imtixaanadii CAT-ka qeybtiisii koowaad oo si habsamila u socdo, qeybtii full timeka iyo qeybtii part timekaba. Waxbarashada jaamacadda semesterkan hadda aan CAT-kiisa galaynin waxay soo bilaabatay bishii sagaalaad 15-keedii. Ardada hadda marka waxay galayaan imtixaankii tijaabada ahay qeybtiisii semesterka qeybtii koowaad. Ardadii fullka iyo ardada part-iga ah labada dhinacba hadda waxaa waaye qeyb walbaba imtixaanka meel dhex u marayaa. Dhammaan marka ardayda imtixaanka u fadhiisatay ee imtixaanka u socdo, ka jaamacad ahaan maamulkeena iyo macalimiinteena ardada waxaan ka rajaynaynaa insha Allah juhdigii iyo dadaalkii la geliyey in laga dhex arki doono warqadii iyo qalinkii ay isa saareen. Marka ardada oo u fadhiisatay imtixaanka qaybta maaragtay Khamiista Jimcada waxay soo bilowdeen saddexdii bisha, qaybta full timekana shantii bishay soo bilowdeen. Marka intaba haddaba u wada socdaa labadoodiiba. Qolada Khamiista Jimcadana waxay galaan Khamiista Jimcada, qolada Sabdiga ahna Sabdi ilaa Arbacay galaan. Maalmaha Khamiista Jimcada qolada full timeka waxay noqotaa way fadhiistaan, qolada maaragtay part timeka ahna maalmaha full timeka ay fadhiistaan. Sida xisaday u kala galayaan imtixaanka loo qaadayo. Waxaa jirto tiro badan oo ardada ah oo maaragtay aan ka rajaynayna insha Allahu maaragtay dadaalkii la geliyay inay kasoo baxaan. Ardada u fadhiisatay imtixaanaadka sanadkan semesterka koowaad 2022-2023 waa 900 iyo above arday, 912. Marka ardadaas iskugu jirto maaragtay semesterada koowaad, semesterada labaad, semesterka koowaad, semesterka saddexaad, semesterka shanaad iyo semesterka toddobaad, dhammaan ardadaas imtixaanka wada fadhiisatay dhibi ahaantood waxaan u rajaynaynaa insha Allah qof walbaba inuu ku guuleysto, inuu qofna imtixaan yimaadii kusoo laabanin. Ardada waxay ka kooban yihiin kuliyadahooda: kuliyadda caafimaadka oo saddex qayb ka mid ah, nursingka iyo public health iyo laboratory, medical laboratory, qoladan IT-ga, computer science department, information technology, qolada dhaqaalaha, public administration, business administration iyo accounting. Intaba galaasyadooda semesterada kala duwan intaba waa u fadhiisteen. Kuliyadda waxbarashada, kuliyadda maaragtay shareecada, dhammaan kuliyadahaas oo maaragtay semesterada koowaad, labaad, semesterada koowaad, saddexaad oo semesterada maaragtay shanaad, toddobaad ah oo ay u wada fadhiisteen imtixaanaadka. Marka ardada maaragtay Jaamacadda Hiiraan ee aan ku naqiinay arda maaragtay dadaal badan ee akhlaaq badan ee lagu abaabiyey, waxaan leeyahay maaragtay dulqaadkiina maaragtay badiya xilliyada imtixaanaadka u socdo. Maaragtay way iska dhib badan yihiin imtixaan haddaad maqasho lagu magacaabo magacada lagu imtixaam haddii la garabo iska imtixaan. Marka maadaama marka imtixaankii uu socdo, waxaa imaanaysa wax walbo maaragtay qofka dareenkiisa kicin kara. Maaragtay qofkii xalow soo jeeday waxbuu akhriyay, uu dhafray. Galaaskii markuu ku jiro ardadii iyo maaragtay macallimiintii iyo waardiyihii dhammaan kulleyba arday walba waxaa laga rabaa marka shuruudaha jaamacadda u degan ee maaragtay ha ahaato rules and regulationka jaamacadda u yaalla imtixaanka, qofkii maaragtay ku dhaco inuu asna u hoggaansamo, qofka kalena uu iska ilaaliyo. Wuu ogyahay qofka maaragtay imtixaanka fadhiyo waxyaabaha mamnuuca ka ah, si inuu maaragtay qalin kale qof u doonto, su-aal qof kale weydiiyo, taleefon soo qaato, warqad qisha soo qaato. Dhammaan maaragtay ardada intaba way la wada socdaan. Macallimiinta gaarinka oo waardiyeynaysa ayagana sidoo kale ayagana way la socdaan. Marka ardaydeena ma kamana filanayna maaragtay inay waxaas la soo bixi doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu in uu imtixaanka noogu dhammaado guul iyo baraaro. Annagana maamulkeena iyo macallimiinteenana juhdiga ardadaas aan gelinay waxaan rabnaa inuu kasoo dhamaa oo kasoo iftiimo.
Ardayda maanta galaysa imtixaanka oo ay ka muuqatay farxad badan ayaa dareenkooda ku cabiray sida tan, waxaana nasiib wacan ay ka rajeeyeen natiijada imtixaanka maanta loo xiray ee Jaamacadda Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulla Jimcaale, miyaa midowga ardayda Jaamacadda Hiiraan. Waxaa maanta inoo soo dhammaaday examkii midtermka ee noo socday isbuucyadan maalmahan. Alxamdulilah, anagoo ka mid ah ardada health science, maanta examka noo soo dhammaaday iyo asxaab kale, facultyyaal badan, inkastoo ardada qaar uu dhumi yahay.
Dhammaan family university, Hiiraan University, waxaan rajaynayaa guul wacan, insha Allah, iyo natiijo wanaagsan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Shukur Maxamed Ibraahim. Waxaa ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Hiiraan University. Maanta waxaa noo soo dhammaaday mid term exam jaamacadda Hiiraan. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay. Waxaa imtixaankeena ugu soo dhammaaday guul. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Deeqa Maxamuud Maxamed. Waxaan kamid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Hiiraan, kuliyadda nursing-ka. Saaka waxaan galnay imtixaan. Alxamdulilah, imtixaankii oo noo soo idlaaday. Waxaan rajeynaynaa guul.
Waa Aadan Cabdullahi Cilmi, kana mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Hiiraan, gaar ahaan maadada caafimaadka, department public health. Aad aan ugu faraxsanahay maantay waxaa inoo soo gabagaboway imtixaankeenii CAT-ka oo inoo soo socday muddo dhowr isbuuc ah. Waan ku faraxsanahay natiijo wanaagsanna guud ahaan ardadu way wada rajaynayaan. Sidoo kale waxaan nahay bahda jaamacadda Hiiraan oo ah jaamacadaha ugu xoog badan magaalada Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan. Runtii daraasadu si wanaagsan ayay u socotaa. Macallimiintu ardada si hufan ayay u siiyaan daraasada, ardaduna way ka faa'iidaystaan. Baraatikooyinkii iyo sidoo kale theoretical intaba waa loo qaataa. Hiiraan weynne way mahadsan yihiin.
Jaamacadda Hiiraan oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo laga hirgeliyay burburka kadib magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa xilligan ah jaamacadda ugu ardada badan gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana sanad walba ay soo saartaa boqolaal jaamiciyiin ah.